Ragga halkan aniga iyo hoggaamiyaasha kale ee ila midka ah ee goobta ku sugani ma aha rag loo tuhmo inay qarankan hagaagdaamaynayaan. Xaashaa lilaahi. Waxaan nahay qaranka raggu soo shaqeeyey, maalmo badan ku leh, ma nihin rag looga baqayo. Mudanayaal iyo marwooye, Kaah iyo Waddani isku biiri maayaan ee way iskaashanayaan, iyagoo kala madax bannaan si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Kaah iyo Waddani labaduba waxay ka qayb gelayaan tartanka doorashada xisbiyada, waxaana aan rajaynayaa in Ilaahay idinkii ay labaduba xisbi qaran u soo gudbaan. Sida ku cad heshiiskeenna, Kaah iyo Waddani waxay wada dhisayaan musharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo musharax iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Heshiiskani waa mid leh hilin cad, hadaf cad, halbeeg cad iyo hadal cad. Ma aha mid uu ku jiro humaag iyo madmadow. Mudanayaal iyo marwooye, Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo halis ah. Muddaxileedkii labaad ee xisbiga Kulmiye lama mahadin. Halkudhigii Kulmiye ee ahaa horaa loo soconayaa iyo berrito iyo berrito iyo berri maanta ka iyo maanta berri ka fiican wuxuu ku noqday humaag beena iyo halbacaad lagu lisay. Midnimadii iyo wadajirkii ummadda ayaa murkacatay. Waxaa ballaaratay oo cirka isku shareertay baahidii, busaaradii, shaqola'aantii. Waxaa baaba'ay kumanyaal kumanyaal ganacsiya oo ay dad muwaadiniinahi nolol maalmeedkooda ku maarayn jireen. Waxaa qaaray qabkii iyo quruxdii aynu dunida ku lahayn. Waxaa dakharro waaweyni gaadheen tiirarkii udub dhexaadka u ahaa qarankeenna oo ahaa saddex qodob: nabad. Adduunka kamaynaan cilmi badnayn, kamaynaan caqli badnayn, ugumaynaan qanisanayn, ugumaynaan cuud badnayn, laakiin adduunka waxaa laynaga majeeran jiray cawabari nabadeed, taasoo aynu ku soo caanamaallay. Taasna muddadii xukuumaddani jirtay way duntay. Waa tiirka labaadee, doorashooyinkii iyo dimuqraadiya caanka ku noqday ayaa la dibindaabiyeeyey oo taas soo gaadhay inaan la rumaysan karin hadallada iyo ballanqaadyada madaxda xisbiga Kulmiye ee arrimaha ku saabsan. Waa arrinta saddexaad, waxaynu lahayn xasilooni siyaasadeed. Waxaynu ka qabnay qalalaase iyo wixii lamida. Waxaynu khilaafaadkeenna ku xallin jirnay tudhaale, isu tanaasul, walaalnimo, gacantooyo, xadhiggoo marba dhinac laga dumiyo. Siyaasadda xisbiga Kulmiye waxay noqotay mid salka ku haysa xin iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo wixii lamida. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Sidaa darteed.
Ujeeddada ugu weyn ee isbahaysigani aynu u samaynaynaa waa inaynu qarankeenii badbaadinno, waa inaynu qarankeenna dabaqabatayno. Tabaalaha maanta ina haysta xal uma aha tiiraanyo iyo tawaawac, laakiin tabaalaha ina haysta waxaa xal u noqon kara talasan, hoggaamin toosan iyo isbeddel toolmoon oo togan oo aynu taabagelino. Xukuumadda maanta inoo talisaa waxay ku sifowday siyaasad saboolah, hoggaamin saboolah, maamul saboolah, habdhaqan saboolah, sumcad sabool ah, intaas oo wada saboola. Miyaynu qaadi karraa intaasoo wada saboolnimo? Ma qaadi karno waxaasoo saboolnimaa. Qarankani ma qaadi karo waxaasoo saboolnimaa. Waxaan leeyahay siyaasad saboola iyo hoggaamin saboola saboolnimo lagagama sabato baxo, lagagama sabato baxo saboolnimo. Ummad waxay ummadi ku tanaadaa talasan iyo hoggaamin toosan ayay ummadi ku tanaadaa. Ummadi waxay ku tanaadaa tala wadaag. Nin walowba hadalkaaga sumad ku dhiga baa la yidhi. Waxaan leeyahay Kulmiyaha saarufka badan ee saaka inoo taliyaa, waryaada sad iyo samo, waaryaada sad iyo samo kuma laabna, sad iyo samo kuma laabnaan idin leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay intayadii la safnayd 2017kiina, waryaada sawd iyo sacab kuma laabna. War miyay nagu laaban yihiin? Balorta inteennii raacday, inta halka fadhida iyo intay dhegaysanaysaba, sawd iyo sacab kuma laabna. Kulmiye waa xeel, waa gorof laga waa waxa weeye waa hal dhaqanyaa, waa hal dhaqanyaa. Geela waxaa ku jirta hal qiimo badan oo madiix la yidhaahdo, oo ninka geela lihi aad u qiimeeyo, waayo geela waxay ku leedahay fir badan, waxaanay ahayd madiic caano badan. Markay gabowdo ee ay kici kari weydo, gaar ahaan maalmaha ay cokantee biyaha badan caloosheedu galaan, wuxuu ka warwaraa inay kici kari weydo. Maraquu ku waraabiyaa, wuu daryeelaa, wuxuu ka dugsanayaa firkii iyo wanaaggii ay lahayd. Waayo abaalka dhacu xataa xoolahaan laga abaalka dhicin, xoolahaan laga abaalka dhicin xataa. Wuxuu yidhahdaa inanka geela lahaya, war borolahashii soo eeg, candhada laga goo buu yidhahdaa, bal inay saaka kacday. Markuu inanku sii socdo buu isla hadlaayo, wuxuu yidhahdaa madiix dhaliyo dhiiftooda kuma hadhin, naftiisa kuma hadhin, waxna dhali mayso, hilib male, caano male. Markaas waxa uu karaa inuu cidladaa kaga tago xataa ayuu kari karaa. Dhinaca kale aan kaftamee, aan kaftamee, ilay qaanna waa laysu qabsadaa, waryada hadda qaantana waa laysu qabsadaa. Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Wareeraygaa aadu dhuuxa garalla waa loo islaam, waryaada garalla waa loo islaam. Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn aanu isjeclayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Arrintu maanta ma aha reero la kala dooranayo, reer qurac iyo reer qansax iyo reer gaboolaynu kala dooranayno, war hoggaamiyaal baynu kala dooranaynaa. Muuse Biixi Cabdi waynu soo tijaabinay, 5 sanuu ina maamulayey, laba amaahana wuu ku darsaday, waynu aragnaa. Maanta xalka iyo dantu waxay ku jirtaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali inaynu doorano ayay danta qarankeenu ku jirtaa.
Ma aha beelo u heshiinaya beelo kale, xaashaa lilaah. Waa xisbi qaran iyo urur qaran oo siyaasiyiin iyo qoor badani ku jirto oo Somaliland oo dhan ka kooban oo iskaashanaya. Halkaa waa ka arkaysa wixii qoor ka hadashay. War ma qoys quray ahaayeen? Ma laba qoys bay ahaayeen? Hadday qabaa'il iskaashanayaan madashani tahay, salaadiin iyo cuqaal badan baa halkan isku dhundhunkan lahayd, gacmahana isku qaadi lahayd. Waxaynu leenahay waar isbahaysigani qaranku midaynayaa. U kala faalin mayno ummaddeenna, waynu isugu faalinaynaa, waynu isugu faalinaynaa. Waxaynu u baahanay isbeddel. Waxaynu horseed u noqonaynaa isbeddel baaxad leh. Isbeddelka aynu hamuunta u qabnaa ma aha hebel hebel lagu beddelo, ma aha hoggaamiye qudho hoggaamiye kala beddela. Isbeddelkaynu hamuunta u qabnaa waxa weeye hannaan dowladeed oo wanaagsan oo beddela hannaan dowladeed oo aan wanaagsanayn. Kaasaa isbeddelkaynu hamuunta saaka u qabnaa. Isbahaysiga Kaah iyo Waddani had iyo habeen waxay u xusuulduuban yihiin una xusuulduubnaan doonaan adkaynta midnimada iyo wadajirka ummadda, difaaca dalka iyo dadka. Waar qaranka ragga halkan aniga iyo hoggaamiyaasha kale ee ila midka ah ee goobta ku sugani ma aha rag loo tuhmo inay qarankan hagardaamaynayaan. Xaashaa lilaahi. Waxaan nahay qaranka raggu soo shaqeeyey, maalmo badan ku leh. Ma nihin rag looga baqayo, ma nihin. Waa gef iyo ceeb hadallada madaxda Kulmiye ku hadlayaan ee ah cadowga gudaha, huwanta iyo wixii la mid. Waa ceeb. Waxay muujinaysaa sida Kulmiye u madhan yahay. Waxay muujinaysaa siduu ugu ceeboobay taladii qaranka. Waxay muujinaysaa inay Kulmiye ka soo hadhay cay iyo cadho, cay iyo cadho. Waan inagu wax caayi mayno. Kulmiye maanta laga eegi maayo aflagaadiyo eedayne, waxaa laga eegayaa ammaanaday hayeen inay ka xisaabtamaan ayaa laga eegayaa. Markaynu intayn nidhaahnana way xanaaqayaan, way xanaaqayaan, ilaa waxay galeen ayay ogyihiin. Dhibaatada aynu ku jirno dowladdii dhalisay waxaan leeyahay ma xallin karto dhibaatada maanta jirta. Nacabkeenna iyo nasteexeennu ma aha hadba cidda uu Madaxweyne Muuse Biixi ay neeftiisu oggolaato ama uu naco. Saaxiibtinimada Somaliland laguma sargan karo salfudayd iyo sannifaad subaxda cayn joogta oo ay siidhiga u hayso koox yari. Ina bari maayaan kooxdaa yari cadowgeenna iyo nacab iyo naseexeenna. Cadowgeenna waynu naqaanaa, naseexeennana waynu naqaanaa. Nacabkeennu waa nacabka Somaliland, naseexeennuna waa naseexa Somaliland. Waxaan leeyahay, waxaan u mahadnaqayaa saaxiibbada Somaliland ka caawiya dibudhiska, nabadgelyada, doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan leeyahay dalalka deriskeenna ah, dalalka deriskeenna ah iyo kuwa kale dunida, mid waliba halka uu inoo soo joogsado ayaynu u joogsanaynaa. Mid waliba halkuu inoo joogsado ayaynu u joogsanay. Waxaynu nahay bulsho abaalka taqaana, bulsho godobaynu nahay. Abaal badha, abaal badan, abaal buryo dheeraada, ninba kiisa kaa lagu bedel beerka ka ogsoon. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa. Isbahaysigani ummadduu midaynayaa.
Wuxuu dhisayaa mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Ciro waa hoggaamiye calool fayow oo aan qab lahayn, ka fili maayo aargoosi iyo utun. Ummaddan inuu mideeyo baynu ka filaynaa. Waxa weeye Ilaahay hortii inuu ummaddan mideeyo, inuu ummaddan horumariyo, isaga iyo kaaliyihiisu. Waynu u ducaynaynaa, waynu dooranaynaa. Xilkuse isaguu saaran yahay, Ilaahay hortii isaguu saaran yahay. Ummaddani way soo daashay. Qolada Kulmiye ee aniga iyo inadeerkay Xirsi isku kaayo xoqaysa, waxaan leeyahay war halkaa waxba idinkuma jiraan, halkaa waxba idinkuma jiraan. Aniga iyo Xirsi maanta waanu iskaga kiindhownahay, waanu iskaga kiindhownahay. Dheesha siyaasadda ee aynu ciyaaraynana dhinac baanu ka wada safarnahay. Waar guri degalkiinna daadadka iyo dabaylaha ka muusa intaad meel kale hadal haysaan. Iska celiya goolasha badan ee aanu idinku dhalin doono, goolasha badan. Aniga iyo Xirsi waxaanu nahay siyaasiyiin bisil oo ay u kala suntan tahay waxaanu wadaagnayo waxa noo kala soocan. Waxaanu nahay laba hoggaamiye oo hormood u kala ah, laba horweyn oo mid waliba hadhuubkiisu buuxin karo. Waxaan leeyahay reer Kulmiye, maanta waa lays hayaa, waxaad haysaan baa la arki doonaa. Shalayto rag badan oo garbihiinna taagnaabaa idinka tegey. Saaxiibkay Muuse hadduu guulaysto oo si sharaf lagu guulaysto, waanuu tanaasulaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa, waa dhaqanka dimuqraadiyadda. Laakiin waxaan leeyahay maanta saaxiibkay wuxuu ihi sagaal nin col col maahee samaydaa iga xun. Saaxiibkay Muuse maanta samaydaa ka xun. Waxaa haysa ciidan yari iyo cudud yari iyo ciidan xumaa haysa. Riyo hadday dib leeyihiin dabadooda ay ku qarin lahaayeen, bal cal waa kuwaase maanta waxa u tareen aflagaaday uga adagiyo, bal waxa u tareen. Waxaan leeyahay hadduu dhacana waa hoggaamiyaha keliya guulaysanaya, waa musharaxa keliya ee guulaysanaya. Horaan ugu idhi haddaad dhacdana waad guulaysatay, waayo madaxweyne ayaa tahay, maamuuskaagu wuu jirayaa. Haddaad doorasho wacan qabato, ummadda ugu yimaado, ummaddii dalkii iyo dadkii midaysnaa kala tegiye hambada haddaad isku hayso. Waxaan leeyahay isagana intaasaan leeyahay. Waxaan ku soo ururinayaa ballanteennu waa berri iyo isbeddel baaxad leh. Ballanteennu waa inaynu bulshadeenna boggeeda iyo beerkeeda burcadiisu marinaa. Ballanteennu waa inaynu codkeenna ku ciil baxnaa. Waar codkeennu yuu idin ciilin. Soomaaliya, bulshada Somaliland waxaan leeyahay waar codkiinnu yuu idin ciilina, ku ciil baxa maanta. Waar codkiinna dadkii idin ciilay ku ciila. Halku dhig baa jira, nin ciilay ugu ciil bixi maayo. Dhammaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadkii isbeddelka ka soo isbahaysigan ka soo shaqeeyey. Dad fara badan ayaa mudan inaan xuso. Guddidii wadahadalladaas baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Muniir Axmed Cigaal oo qayb weyn heshiiskan ka qaatay. Waxaan u mahadnaqayaa xogeeye Iide. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Xasan Mustafe, xildhibaan Mustafe, xildhibaan Cabdirashiid, xildhibaan Maxamed Khadar, xildhibaan guddoomiye ku-xigeen Cali Xaamud Jibriil, iyo waxaan u mahadnaqayaa xogayaha xisbiga Wadani. Dhammaan dadkaasi door weyn ayay amaamulkii iyo soo doondoonashadii maxaadka iyo mudacyada afkooda ay ku lahaayeen. Aad baan ugu bogaadinayaa dhammaantiin, waan idin wada salaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo hoggaankoo dhan iyo hoggaanka urur siyaasadeedka ka ah sidii adkayday ugu sabreen arrimaha isbahaysiga oo ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland. Dhammaantiinba waan idin mahadnaqayaa.